Loolankii ugu adkaa ayaa ka dhex soconahayo xildhibaanada Mareykanka ee Koongareeska iyo weliba senatorada, ayada oo micnaha biilal ay isku haystaan, biilalkaasi oo ay ka mid yihiin ama shuruucda ay ka mid yihiin sharciga ansixinta guryeynta oo ah in guryaha qiimahooda hoos loo dhigo ama housing affordability waxa loo yaqaano, iyo weliba biilka kale iyo oo sidoo kale loo yaqaano Save America Act ama electionka ku saabsan iyo doorashada Mareykanka sida ay u dhaceyso, qaabka macnaha ishaga loo soo bandhigahayo iyo weliba sida dadka ay u codeynahayaan oo shuruuc laga sameeyey. Labadaa sharci ayaa isgarab yaallo. DHS ama Department of Homeland Security in la fund gareeyo oo fundkii loo fasaxo waa ay diideen qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah, iyada oo labada dhinacba aana la kala maarmin. Tiradana xogaha la iscagacageynahayo 213 iyo laba boqol iyo isheega 20 inta u dhexeyso ay yihiin labada dhinacba oo isku tegahayo totalkii 400 iyo wax ka badan isku tegahayo. Marka labada aqal ee Koongareeska iyo weliba Senatka ayaa isku haysto macnaha biilal horey loo ansixiyey oo Donald Trump uu diidan yahay in uu saxiixo, sababo la xiriiro in sidoo kale ay khasab tahay biilal kale in laga dabageeyo ama shuruuc kale oo ku saabsan electionka ama doorashada oo lagu uu Donald Trump ugu magacdaray maamulkiisa Save America Act oo ku saabsan doorashada iyo sida loo codeynahayo. Biilkan marka wuxuu saameeyey malaayiin Amerikaan ah dal iyo dibad, weliba kuwii gudaha u kala gooshahay. Wuxuu saameeyey sidoo kale TSA ama transportation ee ishaga shaqaalihii ka shaqeynahayay airportada iyo transportationka security agentyaashii airportka ka shaqeynahayay mushaharaadkoodii ilaa iyo labadii bishii labaad ayuu hadeer sii cagacageynaya ama uu sii marahaya. Waa markii labaad oo ay xirmahayaan qolooyinkan TSA loo lagu magacaabo airportada ka shaqeeyo in macnaha mushaharaadkoodii ay hakad galaan. Markii labaad weeye. Waxaan ogeyn sanadkii hore in ay sidan oo kale hakad u galeen, balse laga daba imaaday oo lagu ballamay in la fasaxo ilaa iyo sanadka uu ka dhammaanayo. Markii uu sanadka dhammaadayna waxyaabihii lagu ballamay, maadaama ballamihii ay ka baxeen qolooyinka Republikaanka ah ee Donald Trump xisbigiisa kasoo jeedo, in lagu kala dhaqaaqay bartaasi oo lagu kala fikir duwanaaday. Labada biil oo shalay la rabay in la ansixiyo oo miiska Donald Trump la horgeeyo si uu u saxiixo eena sharci u noqdaan in fundka loo fasaxo, in mushaharaadkiisi loogu fasaxo qolooyinkan TSA, maadaama airportada ay hoos imaanahayaan ammaanka gudaha ee Mareykanka ama Department of Homeland Security, DHS. Sida aan ognahay, DHS waxyaabaha qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay ku haystaan waxaa ka kow ah in immigration crackdown uu jiro, Operation Metro Surge ama sheega qafaalashadii dadka qaxoontiga ah ee Mareykanka qaxootinimada kusoo galay, weliba derbi kaboodka intooda badan sharciga aana haysanin, temporary protected status aana haysanin, in micnaha wadanka laga musaafuriyo ayna facilitation sameynahayaan ayaa loo badinahayaa in ay micnaha sabab u tahay in fundka laga jaro, dimuqraadiyiintana ay diidaan in fundka loo fasaxo qolooyinkan TSA ama airportada ka shaqeeyo. Haddii ay macnaha shaqooyinkoodii wataan, macnaha si swift ah shaqada u socoto, waxaa fududaanayso in malaayiin qof la tarxiilo qaab illegal ah iyo weliba qaab qolooyinkan ay ogoleen ee dimuqraadiyiinta ama ajendayaashooda kasoo horjeedo. Saas daraadeed ayay qalinka ugu dilahayaan ayna u rabin in ay u saxiixaan si cid meesha ka shaqeyso ama diyaaradaha hagto ama dadkii hago oo security-ga ah iyo waxaasi oo dhan ba aana loo helin oo micnaha aysan diyaaradba u degin inta laga gaarahayo heshiis ah ku saabsan programkii TPS in Soomaalida laga cancel gareynahayo bishan 17-keeda meesha lagu gaaro heshiis laga gaarahayo, dadka qaxootiga inaan sidaas loola dhaqmin inta heshiis laga gaarahayo. Sidoo kale programkan housingka ah ayaa asaga ay isku wada raaceen oo si aqlabiyad ah ama bipartisan ah ay u ansixiyeen Republikaanka iyo weliba dimuqraadiyiinta. Hadeerse wuxuu sugahayaa in aqalka Congresska Mareykanka ama baarlamaanka lawmakerska, sharci dejiyayaasha, in la horgeeyo, sidoo kale ay u codeeyaan housingka, taas oo laga cabsi qabo in xitaa qolooyinkan, maadaama majority ay yihiin aqalka Congresska ah Republikaanka ama xisbiga Donald Trump, laga yaabo in ay diidaan oo in ay qalinka ku dilaan laga yaabo ama ay is hortaagaan in housing programkan xataa loo siman yahay uu socon waayo, ayaga oo micnaha barbar dhigahayo kuna sheegay adkeynahayo Sababo la xiriiro in doorashada systemkeeda wax laga bedelo, Save America Act micnaha ishaga la dhaqangeliyo, Mareykanka ay ka hirgasho micnaha doorasho voter ID loo isticmaalahayo oo isla immigration crackdownka hoos imaanayso. Wixii oo dhan hal meel bay hoos imaanayaan, oo sababtu tahay dadka loo diidan yahay inay codeeyaan waxaa weye dadka sharciga permanentiga aana haysanin, dadka TPS ama temporary protected statuska ku joogo Mareykanka. Sida aan ognahay, temporary protected statuska ama magangelyada Mareykanka waxaa ansixiyey baarlamaanka Mareykanka ama Congresska. Marka ayaga unbay ka go'daa sida caadiga ah in macnaha qadka laga bixiyo. Weli cod looma qaadin in temporary protected statuska Soomaalida lagala noqonayo, oo Congresska kama ayna doodin arrintaas. Taas ayaana sababayso in qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah oo Ilhaan Cumar macnaha iyaga naftirkooda ay ku jirto macnaha push gareynahayaan in baarlamaanka Mareykanka keliya uun uu ansixin karo TPS, oo amar madaxweyne keliya aysan macnaha meesha ku ekeen, oo arrintani aysan ahaynba foreign policy. Bal muuqaalkan wax yar aan isla daawano saameynta ka jirto airportada Mareykanka iyo dhibaatada ka taagan dadka shacabka ahaa ee safrahayay, iyo weliba macnaha isheegay intaas oo qofood oo airportada ka shaqeynahaya ama TSA ka tirsanaa, hay-adda socdaalka ee Mareykanka ama transportationka, oo shaqadii ka tegahayo marba markaa ka dambeyso, sababo la xiriira in paycheckooda aysan helin mushaharaadkoodii ay sida joogtada u heli lahaayeen ee 2 bilood hadda sii cagacagaynayso.
The partial shutdown now lasting almost a month, leading to a shortage of TSA workers at airports across the country. More than 300 have reportedly quit their jobs as of today. 50,000 TSA agents will miss their first full paycheck. Major airports now having to close security checkpoints, causing hours long security lines and significant backups during the spring break travel season. It all comes as lawmakers remain locked in a stalemate over immigration enforcement.
All I say to my Republican colleagues: stop the speeches that you care about TSA. Don't talk the talk, walk the walk. Let the legislation that we are proposing go forward without blocking it, and TSA will be back to work.
When our homeland is under attack, all warning lights are flashing red, and they want to peel apart, piece by piece, the Department of Homeland Security because they want to stand with illegal immigrant criminals.
Labada department ama labada wasaarad ee ishaysto waa housing iyo Department of Homeland Security. Qolooyinkan Republicaanka ah ama Jamhuuriga ee Donald Trump xisbigiisa ah waa la gaaday ayaan dhihi karnaa, waa la siray. Balse siritaankaas waxaa qalinka ku dili kara sidoo kale Donald Trump. Sidoo kale wuu diidi karaa in uu saxiixo biilkan housingka ah, asaga oo ku khasbi doono in micnaha biilkii electionka ku saabsanaa ee Save America ahaa iyo weliba DHS, labadaasi biil, micnaha in DHS la fund gareeyo oo micnaha airportadii ay shaqeeyaan, shaqaalaha ilaa iyo 50,000 dhan ee shaqooyinkooda kusoo noqdaan ee shaqooyinka ka tegay, micnaha paycheck uu caadi kusoo noqdo, biilkaasi la saxiixo. Iyo in waxay ku xiran tahay sidoo kale biilkan ah electionka ku saabsan ee Save America Act uu Donald Trump ugu magac daray, ee micnaha loogu dan leeyahay dadka soo galootiga iyo dadka sharciga permanentiga aan haysanin iyo dadka blackga ama Afrikaanka ah ee segregationka ama beegsiga lagu sameynahayo sida caadiga ah uu rabo in uu kaga joojiyo in ay codayaan, taasi uu uga hor istaagahayo codad aada u fara badan qolooyinka dimuqraadiyiinta ah in ay sidoo kale ku guuleystaan. Marka sida caadiga ah waxaa ilaa iyo hadda buuq fara badan ka taagan yahay gudaha Mareykanka. Labadaasi isheegay senator ee ishaystay waa Senatka isheegay Whip ninka loo yaqaano, macnaha isheegay majority leaderka ah ama hogaamiyaha aqlabiyadda ee Senatka ee Republicaanka ah, iyo weliba kan kale oo asagana lagu magacaabo Chuck Schumer oo ah xisbiga dimuqraadiyiinta ah asagana. Labadaasi marka waxay iskugu jawaabahayaan in macnaha fundka loo fasaxo ku kastaba macnaha uu rabo in fundka loo fasaxo waxa asaga hortabinta u leh ama xisbigiisa ka turjumahayo oo ajendayaashooda u adeegahayo. Ilaa iyo haddana lama kala bixin. Taasi waxaa kasii daran inuu Donald Trump ballan ku qaaday inuusan saxiixi doonin biil ka horeeyo Biilka electionka ee Save America, doorashooyinka ee uu ku faragelinayo, asaga oo ka hor istaagahayo dadyo fara badan oo xaq u lahaa in ay codeeyaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar, haddii aan ugu cusub tahay nagu soo biir. Waa mahadsantihiin.